Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa ku dhawaaqay liiska hordhaca ee golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Kan aan kaga dhawaaqayaa natiijadii golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, taasoo qodobka 130aad ee xeerka guud ee doorashooyinka, xeer namber 91/2020 uu jidaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad noqonnaa marka koowaad in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey hawshii qaranka ee baaxadda lahayd ee doorashada. Haddii aanu gundadego xildhibaanada ku soo baxay maanta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, waxay kala yihiin sidan: Xisbiga UCID wuxuu helay afar xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Xisbiga Kulmiyana wuxuu helay afar xildhibaan. Xisbiga Wadani wuxuu helay toddoba xildhibaan. Saas bay ku dhan yihiin 15kii xildhibaan oo loo kala helay. Haddii aan sii faahfaahiyo, xisbiga UCID waxaa soo baxay Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, Guuleed Maxamed Warsame, Salebaan Axmed Carab Jaamac iyo Jamaal Cali Aadan Jaah. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo baxay Cabdikariin Aadan Cali Dubbad, Amiin Salebaan Jaamac Roobleh, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan iyo Jaamac Abokor Maxamed Mire. Xisbiga Waddani waxaa soo baxay Xuseen Aadan Cabdi Axmed, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. Toddobada xildhibaan baa xisbiga Waddanina u soo baxay. Saasay tiradii ku dhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.